Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka subax ee RNN Somali TV. Maanta oo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha shanaad 2025-ta. Waxaan idin haynaa warar muhiim ah oo diradda saaraya xaaladda siyaasadeed ee dalka, dhaqdhaqaaqyada amni iyo isbedelada gudaha Soomaaliya. Aan ku bilaabay shirka Golaha Wadatashi Qaran oo maanta ka furmaya magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu wadaa inuu ka furmo shir muhiim ah oo ay isugu imaanayaan Golaha Wadatashi Qaran. Shirka waxaa ka qayb galaya madaxda dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, waxaana diiradda lagu saarayaa arrimo xasaasi ah sida qorshaha doorashada 2026-da, dhammaystirka dastuurka, xoojinta xiriirka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, amniga guud ee dalka. Si kastaba, waxaa laga dareemayaa shirka kala qaybsanaan siyaasadeed, maadaama labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland ay ka baaqdeen ka qaybgalka madasha. Taa beddelkeeda, maamulka SSC Khaatumo ayaa si rasmi ah loogu casuumay, arrintaas oo dhalisay hadalhayn siyaasadeed iyo falcelin kala duwan. Shirka maanta ayaa la filayaa inuu noqdo mid miisaan culus leh, iyadoo wararku ay sheegayaan in laga yaabo in uu dib u dhac ku yimaado sababo la xiriira ismandhaafka maamulada. Sidoo kale, ciidamada ATMIS oo wajahaya caqabado cusub wixii ka dambeeya bisha May. Ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee ATMIS ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa wajahaya caqabado cusub oo la xiriira qorshaha kala guurka amniga dalka. Wararka xog ogaal ah ayaa sheegaya in wixii ka dambeeya bisha May 2025-ta ay sii adkaan karto howlgalka ATMIS sababo la xiriira isbeddelka taageeridda farsamo iyo abaabulka howlgallada. ATMIS waxa ay sheegtay inay ka go-an tahay sidii ay ugu shaqeyn lahayd amniga dalka, iyadoo la jaanqaadaysa qorshaha dowladda u dejisay qaadista mas-uuliyadda amni. Dhanka kale, dagaal culus oo u dhexeeya Puntland iyo kooxda Daacish. Wararka laga helayo gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidamada Puntland ay wadaan howlgallo ballaaran oo ka dhan ah kooxda Daacish, taasoo ka socota buraha Calmiskaad iyo nawaaxigeeda. Ciidamada amniga Puntland ayaa weeraray saldhigyo ay kooxdaasi ku lahaayeen deegaankaas, iyadoo la sheegay in dagaalku uu yahay mid qorshaysan oo lagu beegsanayo haraadiga kooxda Daacish. Inkastoo aan la xaqiijin karin khasaaraha dhabta ah, wararka hordhaca waxay muujinayaan inuu jiro khasaare lixaad leh oo gaaray labada dhinac. Puntland waxay sheegtay in aysan marnaba ogolaan doonin kooxo amni darro abuuraya in ay saldhig ka dhigtaan deegaanadooda. Warka maanta wuxuu muujinayaa in Soomaaliya ay wajahayso isbeddello siyaasadeed iyo mid amni oo muhiim ah, shir siyaasadeed oo maanta Muqdisho ka furmaya, dhibaatooyin sameynaya ciidamada ATMIS iyo dagaal joogto ah oo ka socda Puntland si dalka looga safeeyo kooxda Daacish. Warka subax ee RNN Somali TV waa inaga intaas. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigeena, saaxiibayaal.